بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin walba oo jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ilaahi subxaana watacaala arrimahaaga u sheego, Ilaahi subxaana watacaala u tag oo saacadaas aan ducada lasoo celinayn ka faa'iideysan. Walaalaha qaaliga, naftayda naftiina oo ku boorinaya. Soo dhawaada axbaabi. Waxaa guda gelaynaa walaalaha qaaliga qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcada. Dhammaanteen wada ogsoonaa kheyraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka iyo barwaaqooyinka ka buuxa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriskiisa. Wax kastoo aa u niyootidna Ilaahi subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Inama alacmaalu binniyaat ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camaladu niyo ayay u baahan yihiin. Wax kasta aa ugu tagta Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saarayo humuumta iyo dhibaatada. Waxa Ilaahay ku weydiisatana waa ku helaysaa, oo ducooyinka ayaa laga hormariyaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray oo yidhaahday: aniga malaa'igteedu waa ku salinay kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinka jimcadana nabiga calayhi salaatu wasalaam si gooni ayuu noogu dardaarmo, dhahay: badiya habeenka jimcada iyo maalinka jimcada salintayda. Waa la iisoo bandhigayaa, ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga. Hal mar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliday ayuu Ilaaha raxmaanka raxiimka 10 jeer kugu salinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Salinta Ilahay kugu salino, kuu naxariisanayo, kuu dambi dhaafay, darajada kor yeerayo, humuumta kaa qaa, dhibaatada kaa saarayo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajaro cadiima kugu siinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 10 qiso oo gaagaaban. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mid walbaba aad ka arkaysid, maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatada ay dadka uga baxeen, maasha Allah, iyo sida ula yimaadeen. Intaasa laga faa'iidaa qisaska, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Qisada koowaad walaalaha qaaliga, hooyo Soomaaliyeed ayaa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tidhaahday: wiil baa ii dhashay, bay tidhaahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa isiiye wiilkayga. Waxay tiri wuu hadli waayey, bay tidhaahday. Ilaa 5 sano wiilkayga muusan hadlin, bay tidhaahday. Dhakhtar kaste iyo daaweyn kaste iyo cilaaj kaste iyo meel kastoo daawo lagu sheegay waan la istaagay oo waan geeyay, bay tiri, wiilkayga. Balse waxay tidhaahday wax dawo ah umaana helin, bay tiri, wiilkayga. Shiikh baa markii ugu dambeysay wuxuu igu yidhaahday: gabaray, warma kuu sheegaa? Wiilkaaga u fadhiiso, Ilaahay u bari, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag, Qur-aan badan saaro, diinta xaggeeda la aad. Waxay tiri wiilkaygii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna akhriso ayuu ku dhahay, bay tiri, oo weliba ku dul akhri ayuu dhahay. Waxay tidhaahday hooyada habeen kaste ayaan fadhiisan jiray, bay tiri, xilliga qiyaamuleylka. Wiilkii yarka ahaa waa soo kaxayn jiray, meeshaa ku tukanaya keeni jiray, bay tiraahday. Gacanta ayaan dul korkiisa saari jiray, dul saari jiray. Waxay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam salaati ibraahimiya ku dul akhrin jiray, bay tiri. 300 oo jeer ayaan habeen kasta markaan soo kaco ku dul akhrin jiray oo saliga nabiga ibraahimiyada ah, bay tiraahday. 2 bilood kadib wiilkaygii wuxuu bilaabay inuu hadaaqo, kelmado yaryara ku hadlo. Kadibna waxay tiraahday 2 bilood marka halkaa loo dhaafina wiilkayga caadi buu hadlay, bay tiri. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ka warraba walaalaha qaaliga qisadaas cajiibka ee saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay. Qisada labaad ayadana hooyaa ka sheekeysay Soomaali ah. Hooyadan waxay tiri: waxaan tegay xajkii baan tegay, bay tiraahday. Xajkii markaan tegay ayaa waxa igu dhacday, bay tiri, xaalad walaac ah xagga, waxay tiraahday, khataraha gaadiidka safarka oo macnihii lagu aadayay, bay tiraahday, xajkii. Markii aan, waxay tiraahday, arkay, bay tiraahday, dhibaatada iga haysataa baabuurkii iyo wixii aada helaynin, bay tiraahday, qalbigayga waxaa kusoo dhacay, bay tiraahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kusoo dhacay, bay tiri. Weliba salaatu ibraahimiya aad baan ugu degdegay, waan ku celcelin jiray, waan ku celcelin jiray. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan baabuurka aan arkayo, bay tiraahday, markaa meel u baahday inaan baxaba, baabuurkii oo iska soo istaagay, baabuur iska soo istaagsan oo diyaar ah bay arkay, bay tiraahday. Alxamdulilahi subxaana watacaala ayaa, waxay tiraahday, baabuurtii iyo macnihii dhibaatadii nagu haysatay iiga saaray, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ummadda islaamka kula talin lahaa.
Qof walbe dhibaato haddaa la kulantid, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka saar, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaaga saaray. Waana sax xadiiskii Ubay binu Kacab: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, humuumta uga baxaysa. Marka adduunyada hirarkeeda, dhibaatooyinkeeda, marxaladaheeda waxaa looga gudbaa saliga Nabiga. Qalbigaaga ku degaya, umuurtaadiina Ilaahi subxana watacaala wuu kugu hagaajinaya. Maasha Allah. Qisadan iyadana qoys Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey. Qoyskan waxay dhaheen, waxaan ku jirnay bay dhaheen, guri kira ah baan ku jirnay bay dhaheen. Guriga kirada waxay dhaheen mar walba waa nalaku dhibaateyn jiray, mar walba nalaku dhibaateyn jiray. Aakhirkiina waxaa nalaku dul iibsaday bay dhaheen gurigii, oo reerkii lahaabaa lagu dul iibsaday. Aabihii qoyska ayaa go'aansaday inuu reerkiisi waa laga raray, meel kala degnay uu dhahay. Waxaan dhegeysan jiray uu dhahay qisaska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, maadaama gurigii horena lagu dhibi jiray, reer ilmale waa dareemi kadhaan waxaase, haddana guri kale markaa degnay oo aabihii wuu walwalay. Aabihii wuxuu yidhaahday, reerka dhan waxaa rabnaa inaan qof kasta oo kamid ah, xataa ilmaha maamada, waxa guriga ku nool oo dhan oo ehelka ah, qof walba 500 oo 500 oo salaat ibraahimiyaha akhriya. 40 maalmood oo isku xigta ayaan akhrinaynaa si Ilaahay subxaana watacaala guri wanaagsan aan u helno. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday aabihii qof walba u dhiibay 500 oo jeer oo salaat ibraahimiya akhri. Alxamdulilah, 40 maalmood markaan wadnay buu dhahay, aabihii ayaa nin aan qaraabo dhownahay oo qurbaha ku maqnaa ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, walaal, waa ogahay in gurigii kirada lagaa saaray, ilmihii inaa ku rafaadsan tahay, waxaan kuu dhisayaa guri, meeqaa lacag kuugu filan? Lacagtii baan u sheegay, gurigii booskii baan awal boos baa haysanay buu dhahay, gurigii lacagtiisii baan u sheegay, lacagtii buu iisoo diray, guri baan dhisanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka waran walaalaha qaaliga qisadaasna cajiib, maasha Allah. Walahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la daa'imo, cajab min alcajaa'ib baa laga arkay walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana qoys baa ka sheekeeyey. Qoyskan waxay dhaheen Carab bay ahaayeen. Waxay dhaheen hooyadii waxay tiraahda, hooyadii waa ka sheekeynaysee, qoyskayaga isfahan waa ay soo noqnoqday ayaa dhex yaallay bay tiraahday, iyo isqabqabsi mar walba, khilaafaad xoogan oo waxay tiraahday weliba reerka dhan gilgila. Waxay tiraahday xaasku waxaan tale waxay sheeg aan ka helay bay tiri walaashay aniga la dhalatay. Walaashay markaa mar walba u sheegay inaan ninkii isku dhacno, inaan reerkooda isku dhacno, in khilaafaadkana dhex maraan bay waxay ugu tiri, walaal, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa akhrisatid oo ducaysatid, markaad saliga Nabiga dhammaysid oo in badan aa akhrisid, Ilaahay gacmaha u hoorso. Waxay tiri habeen kastaan soo kici jiray bay tiri, 1000 salaatu ibraahimiya ayaan samayn jiray. Kadibna Ilaahay baa subxaan gacmaha hoorso, Ilaahay oo mushkilada iga dhamee, Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan, reerka hadduu khayr iyaa ii deji. Waxay tiri 2 bilood kadib waan iscafinay bay tiri sawjkaygii, waan isfahanay, nolol cusub oo qurux badan ayaana galnay bay tiraahday. Maasha Allah. Qisadana walaalaha qaaliga ayadana arday baa ka sheekeeyey. Ardaygan wuxuu yidhaahday fiise ayaan doonaya buu dhahay, wiil Soomaaliyeed weeye. Wuxuu dhahay wadamada Yurub wadan kamid ah ayaan rabay inaan waxbarasho ahaan aan ku aada buu dhahay. Wuxuu yidhahday fiisaha aabahay ayaa ii xareynaya buu dhahay, oo macnihii wadanka gudihiisu aabihiis jooga, aabihiisa macnihii lacagtii waxaa ka bixinaya, isaga wiil yaroo dhalinyaraa ahaa. Wuxuu yidhaahday aabe arrinkii uu ku adkaaday, mar walba lacag baa laga cunaa, waxbana iima hagaagaan. Aabe ayaa markii dambe wuxuu yidhi, aabe saliga Nabiga badso calayhi salaatu wasalaam, salaata ibraahimiya ayaa u fariisan jiray, waa ducaysan jiray. Muddo markaan waday buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii suurtageliyey buu dhahay inaan helo fiisihii. Wuxuu yidhahay wadan kamida wadamada Yurub inaan u dhoofo buu dhahay. Alxamdulilah, oo waa lay ogolaaday buu dhahay. Waxaa la weydiiyey wiilka meeqay akhrin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay 1000 salaatu ibraahimiya ayaan akhrin jiray maalin kaste. Maasha Allah. Qisadana walaalaha qaaliga ayadana nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu dhahay xog muhiim ah ayaa oo u baahnaa, oo wuxuu dhahay kiis maxkamad ayaan ku jiray buu dhahay, xogo muhiima oo macnihii arrimahaas aan rabo qoseeya ayaan raadinayay buu dhahay. Waxa wuxuu yidhaahda la ii sheegay inuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka oo lagu horumariyo, habeenkii oo la akhriyo, maalinkii oo la akhriyo, in Ilaahay subxaana watacaala farajiyo badan uu kugu furfurayo. Wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo buu dhahay. Habeen kasta waa soo kici jiray, 700 oo jeer ayaan akhrin jiray, salaatu ibraahimiya ayaan akhrin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii fududeeyey caddaymo badan, oo wuxuu yidhahday arrinkaygii kiiskii aan u baahnaa ee maxkamadda ina caddaymo badan helay oo Ilaahay ii fududeeyey. Alxamdulilah, kiiskaygiina uu guuleystay oo aniga aan guuleystay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan ayadana wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday cabsi iyo walwal iyo riyooyin xunxun ayaan arki jiray buu dhahay.
Aad iyo aad baan meel kastaan tegay, wax kastaan, dhakhtar kastaan tegay, cilaaj kastaan tegay, igama tegayaan buu dhahay. Habeenkii markaa seexo ayaa wuxuu dhahay cabsi iyo walwal iyo waa lagu dilaya, waa dhimanaysaa, waxaasa wuxuu dhahay dabagalay buu dhahay. Habeen walbe ayaan soo kici jiray buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhrisan jiray buu dhahay, salaatu Ibraahimiya. Wuxuu yidhi muddo markaan waday hurdadii waa iisoo laabatay. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu barakeeyey, riyooyinka xumaa waa iga tageen, farajyo badan baa ku helay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale ee ka faa'iidaystuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhaahday isbitaal ayaa ka shaqayn jiray buu dhahay. Isbitaalka waxaa la keenay dad cudur markaas dilaacay, dad badan oo cudurkii la jiifa, oo wuxuu yidhahday qaar way cabanayaan maanta, wuxuu intaasoo qof baa la aasaya cudurkii u dhintay. Wuxuu yidhaahday cudurkaasa wuxuu yidhaahday ka dilaacay isbitaalkiina anaan ka shaqeynay. Wuxuu yidhaahday dadka maxay sheeg qaarkood markaan u tago oo ninka dhakhtar weeye baa wuxuu yidhahay waxaan ku akhriyaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ku akhriyaa buu dhahay. Waxaan dhahaya dadka dhan way baqayeen, waad badbaadaysaa walaal, insha Allah waad caafimaadaysaa, waad ka kacaysaa cudurka, alxamdulilah, Ilaahay wuu ku badbaadinayaa, saliga Nabiga akhriso. Aniguna waa ku akhrin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi waagaas wallahi mucjisada saliga Nabiga caleyh, qofba qof intuu ka liitay oo aan ku dul akhriyey saliga Nabiga oo ku tufay oo iraahday akhriso, waa dadkii igu caafimaadka badnaa markii dambena bay noqdeen buu dhahay. Dad xataa caadi ahaa markaas oo wuxuu yidhaahday aana ka gaarin anigu iyo dadkii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey iyo kuwaan ku akhrin waxay kala ahaayeen buu dhahay kala farqi duwan. Maasha Allah, saliga Nabiga waa barako, waa faraj. Ilaahay subxaana watacaala baa ducadaada kugu aqbalay, Ilaahay baa subxana wataala kugu badbaadinaya, ha moogaanin uu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Qisaska intaas ku egyihiin. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim oo aad iyo aad u fadli badan, haddaa noloshaada ku dabaqdo oo wardi ka yeelato oo maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahay ugu tagto oo biniya waxa aad rabtidna aad ku niyeysato, ilaa cibaadana aad ula timaado, Ilaahay subxana wataala kuuma dayici doono. Dadka adduunka ugu farxadda badan, dadka adduunka Ilaahay subxana wataala waxyaalo badan uu Ilaahay mushkilado badan ka qabto, Ilaahay dhibaatooyin badan ka saara ayaad noqonaysaa. Marka ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.